Beelaha dega deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool ayaa kulankii sanadlaha ku qabsaday magaalada tan London, iyadoo kulankaasi looga hadlayay arrimaha horumarka beesha iyo weliba sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha ku aadan sidii ay u horumarin lahaayeen deegaanadaasi. Wariyaheena Maxamuud Boocame ayaa kulankaasi goobjoog ahaa, warbixintanna inoo haya.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen jaaliyadda ka soo jeeda degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Kulankaas ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimi guud ahaanba dalka Ingiriiska goboladiisa.
Dhammaan marti sharafta qiimaha ee ka soo qayb gashay shirkan xog waran ee beesha Cilmi Naalaye, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo hadalka oo uu kelimaad halkan ka yidhaahdo Axmed Geelle Xuseen, odayga beesha ee deggan waddanka UK. Axmed Geelle, ku soo dhowow, bal kelimaadkaagaan u baahannahay insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan maanta oo bishu ay tahay 29-kii March 2015-ka, waxaan maanta halkan iskugu yimi beesha qurbajoogta beesha Cilmi Naalaye, oo halkan ujeeddada iskugu yimaadeen ay ahayd inay iswaraystaan, iska warqaataan, iskuna waraystaan wixii waxqabad ahaa ee gudahooda iyagu ka wada tashadaan, dadkii degganaa degaankooda sidii ay wax ugu qaban lahaayeenna ka wada tashanayay. Halkan waxay isku wada waafaqeen in la raadiyo midnimadii reerka, in ma garanaysaa degganaasho waxtar leh oo loo sameeyo degaanka iyo iska warqabin oo kulankooda ay joogtooyaan oo ay wixii ay u arkaan danta ku jirto inay wada qabsadaan.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Faad Caarshe Cabbaase, oo ah guddoomiyaha qurba joogta beesha reer Cilmi, halkan maanta waxaan uga gudbinayaa baaq reer Cilmiga ama aan ugu sheegayo inaannu maanta kulankii labaad ee sanadkii labaad aanu beesha reer Cilmi aanu ku yeelannay magaalada London, UK, annagoo ka hadlayna danaha reer Cilmi, isu soo dhowaashihiisa iyo waxqabadkii waddanka wax loogu qaban lahaaba, baahida reer Cilmi. Waxaanu kaloo u sheegaynaa annaga shirkayagana shir siyaasad ku saabsanna ma aha, waa shir beeleed.
Halkan waxaa isugu yimid shirkii Cilmi Naalaye oo wada tashanaya, waxayna ku tashadeen inay iskacan qabtaan oo wada tashadaan oo isku mid noqdaan oo wixii dhibaatooyin iyo wax walba ay isku gacan qabsadaan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankay isugu yimaadeen jaaliyadda ka soo jeeda degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ayaa ku soo gabagaboobay jawi aada u heer sareeya. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Kalsan TV, magaalada London.